الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد. Waxaan isku dayayaa kelimaadkaynu maanta wax ka odhan doonaa inay ku saabsanaadaan mawduucaasi ah humuumta ama warwarka iyo waxyaabaha qofka muslimkaa maskaxdiisa mashquuliyaa waxay yihiin. Maxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku warwaro? Hamiga laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa waa maxay? Himadiisu se intay leegtay ama hankiisu intuu leegi, muxuu hiigsanayaa inuu maxay xaqiijiyo? Al asl waxaynu garanaynaa insaanku inuu sidiisa maskax ahaan, maskaxda bini aadamku ma madhato, ma faaruqda, mar kasta waa mashquul, mar kasta waxbaa ka buuxa. Laakiin waxaa kala gedisan waxa ka buuxa un. Mar kasta insaanku wuu warwarsan yahay, laakiin waxa kala gedisan wuxuu ku warwarayo. Mar kasta insaanku wuu fakeraya, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku fakerayo. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidku Imaamu Abi Daawuud uu warinayay, Bukhaarina fi ladab almufrad uu ku soo saaray, Sheekh Ilalbani raxmatullaahi calayhina uu saxiixadiisa ku tasxiixinayo, waa kii nebigu ku tilmaamaya axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada xagga Alle subxaana wa tacaala loogu jeceliyay inuu yahay Cabdullah iyo Cabduraxmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi wa asdaquha, kuwa ugu run sheega badan leh. Qof bini aadama haddii magac loo bixinayo in magaca ku dhabta ah ee ficilkiisa iyo maskaxdiisa ka muuqan karaa inuu yahay maxay? Xaaris iyo Hamaan buu nebigu ku tilmaamay. Xaaris mid shaqaynaya oo faacila oo wax samaynaya iyo mid hami badan ayuu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Insaanku marka waa mahmuum fii aktari axwaali. Malaa waxaa la odhan karaa maskaxdiisu hadday nasato armay intuu hurdo nasataa, hadday riyo ka badbaadayana. Haddii kale waxaynu odhanaynaa inta ugu badan le maskaxdiisu waa mahmuum, wuxuunbaa mashquuliya. Walidaalik baa waxaa laga sheegaaba nin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi markuu soconayuu isla hadli jiray waddooyinka, keligii markuu marayo ayuu hadli jiray. Kadib baa waxaa lagu yidhi, aw Jaamacow, maxaad iskula hadashaa baa la yidhi markaad keligaa waddooyinka marayso? Wuxuu ku jawaabay, dadba waa isla wada hadlaaya, anigu waan ismaqashiyaa un buu yidhi. Waxaan idin dheer, yacni nin wadda marayaan maskaxdiisa wax ka guuxayni ma jira buu leeyahy. Qof walba wuxuunbaa madaxiisa ku jira, ee anigu waxa aan idin dheerahay buu leeyahy waan ismaqashiyaa un, intii maskaxda ka guuxaysay ayuu manaafkana raaciyaa buu leeyahy oo kaga hadlaa. Idan alinsaan bitabci, halkaa haddaad marayso maskaxdaadu way guuxaysaa, waxuunbaad mahmuum ku tahay, waxuunbay ka shaqaynaysaa. Maray faadi tahay amay faaruq tahay ama ay madhan tahay, waxay u badan tahay inaanu jirin. Laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantahay, muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantahay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Hamiga aad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo. Waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad reer haysato, afartii carruur iyo islaanta biilkoodii ka warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwaraysay. Waxaa dhici karta yacni waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo waxa had iyo goor aad ka fekerta, waxa had iyo goor ku warwargeliya. Waxa se isweydiinta le insaanka maxaa looga baahan yahay inuu noqdo hamiga ugu weyn uu xambaari karaa? Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro. Hamiga adduun ma tiro koobmo, waa tiro badan yahay. Humuumtaas qofka qadartiisa iyo qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantahay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Ibnu Maaja iyo Axmedba fii bacdi riwaayaati uu warinayo, Sheekh Alalbanina uu taxsiininayo, Man jacala alhumuuma hama waaxida, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma haman waaxida, cidda ka yeesha hamigiisa oo dhan mid qura, cidda ka yeesha hama almacaad, hamiga macaadka iyo aakhiro ku saabsan cidda ka yeesha buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kafaahu Allahu hama dunyaah, Ilaahay baa kaga fillaada subxaanahu wa tacaala hamiga adduun oo dhan. Haddii hamiga ugu weyn isaga ama hamiga warwargelinaya hadduu noqdo ka aakhiro, oo ay aakhira tahay waxa nusba caynayhi yaalla, oo ay aakhira tahay waxa uu arkaya, oo ay aakhira tahay waxa uu wax ku qiimaynaya, oo ay aakhira tahay miisaanka dhabta ee uu wax saaraya, yacni waxani muxuu aakhiro gooyaa? Waxaa laga yaabaa markaad shaqo tegaysa inaad ku qiimayso shaqada tani maxay goysaa mushahar. Waxaa laga yaabaa markaad tijaaro u baxaysa inaad ku qiimayso tijaarada tani maxay ribix soo saartaa. Laakiin qofka mu'minka ee dhabtii wuxuu wax ku qiimeeyaa waa maxay? Waa muxuu shayga kani aakhiro gooyaa? Qiimuhu Alle agtiisa ka leeya waa intee? Shayga aakhiro qiimaha uu leeyahay rasmiga ah ayaa ah qiimayntiisa kama dambaynta ah. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jacala alhumuuma hama waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu hama dunyaah, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka ay la tiro badatee la ballaadhato humuumtan adduun, laagaheeda tirada badan le kolba mid ku dhaca, Ilaahay uma aabba yeelo waddooyinka halaageeda, waddooyinka ay leedahay adduunku tuu ku halaagsamayo dan lagama galo, yacni dan lagama galo. Xadiiskan wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hamiga ugu weyn ee laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa nooca uu yahay amase inta uu leeg yahay buu nebigu ku tilmaamaya. Qofka muslimkaa hamiga laga rabaa inta uu leekaan karo iyo qofka muslimkee dhabta ahi waxa uu wax ku qiimaynayo noloshiisoo dhammaynaytay. Waxaan leenahay waxaa jira markaa waxa loo yaqaano alhami alakbar. Insaanka noloshiisoo dhan hal shay baa xadida baa la yidhaahdaa, waxa ka dambeeya oo dhami taabic bay u yihiin. Masalan culammada maanta wax baadhbaadhay, culamaai nafsiga lagu tilmaamo, waxay yidhahdaan hamiga koowaad baa insaanka saytareeya, humuumta inta kale bay yidhahdaan isagay furuuc u noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay mithaal amhila basiita haddaan idsiiya inay fahmi kartaan. Masalan hamigaagu hadduu yahay aakhiro, ka soo qaad hamigaagu hadduu aakhiro yahay, qiimaynta noloshaada waxa aad samaynayso o dhami isagay furuuc ka noqonayaan. Macnaheedu maaha hami aakhire haddaad sida inaad guursanaynin, macnaheedu maaha inaad wax baranaynin, macnaheedu maaha inaad xoogsanaynin, laakiin waxa weeyaan kuwan oo dhami waxay u yihiin iyaday furuuc u yihiin oo say furuuc ugu noqonayaan. Masalan hamigaagu waa aakhiro, guriga aad degaysaa hadduu hamigaagu adduun yahay waxaad ku xisaabin lahayd maxay? Bimaqaayiisi dunya. Gurigu intuu ballaadh leeg yahay, daaraddiisu intay leeg tahay, imise musqulood baa ku yaallaa, xaggeeba waxaad ku qiimaynaysaa markaad adduun ku xisaabtamayso. Ama aakhire markaad ku xisaabtamayso wuu ka gedisan yahay masaa'ilkaa. Kow, waxaad ku xisaabtamaysaa intuu masaajid u jiraa, ilaa waxaad tahay qof shan salaadood laga rabo inuu masaajid yimaado. Maadaama shan salaadood lagaa rabo inaad jamac la tukato, waa inaad ku xisaabtantaa markaad degaanka samaynayso halkaad degi lahayd, kow, masaajid intuu u jira. Second to that, waxaad ku xisaabtamaysaa jaarkiisu waa sidee, ma dad aakhiro oo Ilaahay u dhowba mise waa dad fasaada? Waxaad ku xisaabtamaysaa carruurta iyo degaankaasi tarbiyadoodu say yihiin, ilmahaygu haddaan la dhex dego muxuu soo baxaya, noocuu ekaanaya. Waxaad ku xisaabtamaysaa yacni gurigaad degi lahayd wuxuu kuugu qiimaysan yahay ugu horeeya mawaasiintii aakhire aad sidatay. Idan waxaa laga yaabaa inaad kala doorato laba guro, midna yaro cidhiidhiyo midna waasic yaho fiican iyo inaad ka fiican degi weydo. Sababta aad u degi weydayna inuu yahay maxay? Mawaasiintii kale aakhire aad wax ku qiimaynaysa baa kan kuu doorbidan. Idan waxaan leenahay insaanku hal hami, matal hamigaagu hadduu aakhiro yahay guurdoon baatay, laakiin waxaad isweydiinaysaa gabadh aakhiro kuu kaalmaysaa waa tee? Gabadhu waxay isweydiinaysaa nin aakhiro kuu gargaari kara oo dariiqa aad ku socoto kuugu gargaari kara waa kee? Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fadfar bidaati diini taribat yadaak uu ku tilmaamayey, ama nebi ninka lagu tilmaamayay maxay? Canman tardawna diina wa khuluqa. Waxaan leenahay hamul akbar ayaa jira markaa nolosha.
Hamil akbar hadduu adduunkaa noqdo, jabtay, maalintaasaad jabtay. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Tirmidi iyo Imaam Nisaa'i ba soo saarinaye fi camal alyawmi walleyla, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayay xadiidkii macruufka ahaa: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya inuu ku ducaysanayo, mid ducadiisa ay ka mid ahay waa xadiidkii dheeray, allahuma aqsi min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasi, ka soo bilaabmaya. Walaa tajcal iddunya akbara hamina, ilaahu adduunka ha ka dhigin buu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hamigayga ka ugu weyn ha ka dhigin. Adduunku yuu noqonin akbara hamina, waayo akbar hamak ama hamigaaga ugu weyni waa ka noloshaadao dhan saytareeya ee noloshaada inta kale oo dhami markaas ay farac ka tahay. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka ducaysanayaa inuu hamigiisu noqdo maxay? Hami adduun inuu noqdo. Xadiidkaynu soo marray kalena uu ku tilmaamayay ninka humuumtiisa aakhira isugu geeya in adduunka humuumteeda Alla uu ka kaafinayo, laakiin ninka aakhiro humuumteeda ilaaba ee adduunka humuumtiisa isugu geeya inuu nooc kale isaguna soo baxayo. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay inaynu nafta dib u xisaabino. Waa maxay shaygayna warwargeliya? Shayga markaad suuqa maraysa aad ka warwartaa muxuu yihi? Markaad guriga tagtee seexanaysa habeenkii waxa maskaxdaada ku bataa muxuu yihi? Riyooyinkaagu maxay u badan yihin? Xataa riyadii saxaabadii nebiga waxaad ka dareemaysaa wixii u badnaan jiray. Masalan, waxaynu aragnay axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, subaxii markay soo kacaan salaada subax dabadeed ayuu odhan jiray: ma minkum, ma yaa idinka mid ee ru'ya arkay, buu nebigu odhan jiray saxaabada. Waar yaa idinka mid ee riyo arkay? Haddaad akhrido riyooyinkay nebiga u sheegi jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad dareemaysaa in inta ugu badani dacwo iyo diintan iyo jihaadkeeda iyo baabkan uu ku saabsanaayeen, kaanamaa riyadoodu ay cayn ka ahayd. Waxaad ka dareemi kartaa hamigoodu xataa aadaan inuu keenay. Yani xadiidka aadaanka sheegaya muxuu saxaabiga lahaa? Waxaan dareemay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu yidhi dadka maxaynu ugu yeedhnaa, waata yidhahdeen aan naaquus sheegno, aan kan ugu yeedhno, aan sida tan yeelno. Qolaba waxu tilmaamtay, qola tidhahdaan bahlu afufniyo, carowgu afufniyo, wax sheega. Wixii la wada sheego dhan nebigu wuu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabigii wuxuu tilmaamay inuu baxay isagoo mahmuuma oo ka warwarayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh qadiyadiisa si sidii xal loogu heli lahaa. Dabeetana waa kii subaxii dambe intuu yimi yidhi: xalayto mid yime ii yimi Ilaahay rasuulkiisiiyow oo aadaankan buu ii sheegay, allahu akbar, allahu akbar. Xataa waxaynu odhan karnaa aadaankaynu hadda haynaa waa min humuumi lmuslimiin. Dadkii diintan u warwarayey ee warwarku ka hayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaadka riyadooda ku siiyey ka mid noqotay inay noqdaan aadaan inay la yimaadaan. Waxay sheegaysaa taasi dadka kani waxa warwar gelin jiray waxay ahaayeen, shayga maskaxdooda ka guuxayay waxau ahaa. Haddaynu in yar milicsanno ambiyada iyo humuumta ay sideen, horta hamigu qofku meel sar u gaadhsiiyaa. Niyadda saalixa iyo hamigaa wanaagsan waxaa kaaga filan axaadiistii ghaswatu Tabuuk nebigu markuu ka soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiistii saxiixa ahayd ee soo aroortay ee uu sheegayay nebigu ina bilmadiinati qawma. Wuxuu nebigu yidhi ina bilmadiinati, Madiine waxaa jooga buu nebigu yidhi, aqwaaman maa qatactum waadiyan walaa sirtum sayra ila wahuwa macakum. Qaaluu wahum bilmadiina. Madiine waxaa joogay buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi duul aydan dooxa ka tallaabin oo aydan waadigoynin ilaa ayayna idinla socdeen mooyaane. Waxay yidhaheen ma iyagoo Madiine joogay? Wuxuu nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ha xabasahum alcudur, riwaayaddii kalena xabasahum almarad ayay sheegaysa. Wuxuu sheegayaa dadka kani bihimmatihim, niyo fiicnidoodii iyo warwarkoodii. Suuratu Tawba waatii ka warramaysa intay nebiga u yimaadeen markuu yidhi waxaan idinku xambaaramahayeena iyagoo ooyaya ay ka tegayeen, iyagoo mahmuumiina, iyagoo ka warwarayey maxay jihaadkaa uga hadheen. Laakiin wuxuu nebigu u tilmaamay biqadri himmatihim in Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Humuumtoodii fiicnayd iyo warwarkoodii wanaagsanaa ina Ilaahay ku abaalmariyey. Ou nebigu leeyahy meel maydan goynin ama kamaydan tallaabin ilaa iyo maciinay ahaayeen. Xabasahum alcudur. Waayo riwaayadda kalaa tilmaamaysa ilaa ashrakuukum fi lajri buu nebigu yidhi, ajarka idinla wadaagayay. Idan insaanku waa biqadri himmati. Hadday himadaadu soo yaraato Oo dabeetana waxa ku warwargeliyaa inuu noqdo afar carruur iyo hooyadood halkaad dhigi lahayd iyo beriskay cuni lahaayeen. Habeenkaaga iyo maalintaaduba ay ku baxdo un islaantii afartii carruur ahayd saad beris u siin lahayd. Habeenkaaga iyo maalmahaaguba ay ku dhammaadeen diinaar iyo dirham saad u ururin lahayd. Adoo og inuu nebigu leeyahay tacisa Cabdu dirham wa diinaar, tacisa Cabdu alkhatiifa, adigoo og inuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adigoo og hamigaaga oo dhamme hadduu ku koobnaado iyadoo weliba aanay ahayn meel buuxsanta. Maanta oo dhan baad saacado dheeraada shaqaynaysaa, lacag badan oo dheeraadaad soo shaqaynaysaa. Lacag dheeraada markaad timaado maxaa isbedela? Insaanka jeebkiisa iyo bixintiisu way wada socotaa un, ma dhergo dabeetan, maadaama jeebkaaga wixii soo gala iyo baahidaadu ay wada socoto. Maalinta wax kuu kordhaan gaadhaa kordhaya, maalinta wax kuu kordhaan islaantu sariirta way bedelaysaa, maalinta wax kuu kordhaan guriga fadhigiisaa la bedelaya, daahyadaa la bedelaya. Cimrigaagu daah bedelidii buu ku dhammaanaya. Saad u wado daaha iyo kijadaas iyo intaa un saad u kala bedelayso, cimrigaagu intaas ugu dhammaanaya. Waayo waxani way isbedelayaan. Daahyadaad shalay ku qanacsaneed adiga reerku berri ku qanci maysaan, kuraasidaa ku qanacsaneed ku qanci maysaan, gaadhigaad shalay ku qanacsaneed ku qanci maysid. Dakhliga iyo expensivesku waa wax wada socda, basharkuna ma dhergo, baahiduna isma taagto, waa non stop. Hami adduun haddaad ku dawaqdo markaasi waad ku jiri uun, sa aad ugu jirtana naftaa kaaga baxaysa. Laakiin ambiyadu waxay sideen hami kaa ka gedisan, waxay sideen hami ummadeed, umma ama bashar dhan sidii loo badbaadin lahaa hami ah bay xambaarsanaayeen. Waxay xambaarsanaayeen dadka muslimiinta ee ducafada iyo dhibaatadu haysata iyo masaakiinta iyo dadka liita sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo quudin lahaa, sidii wax loo siin lahaa. Yacni hami family iyo reer, iyagoo aan reera ka madhnayn. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sagaal guri buu aabba iyo oday u ahaa oo isaga biil iyo nafaqaba ka sugayey, laakiin inuu sagaal guri biil iyo nafaqa ka sugaan may hilmaansiinin marnaba inuu ummad u fekero, inuu ummad u warwaro, inuu ummad ka warwaro. Walidaalika waxaad ka garan karaysaa ambiyada siduu Qur-aanku uga warramayo dacwaadkooda siday ugu warwarayeen, iyadoo Nabiyullaahi Nuux ku tilmaamayo uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara, isagoo tilmaamaya qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Ilaahayow tolkay waxaan u yeedhayay maxay? Habeen iyo maalin. Zamanku intuu ka kooban yahay waa habeenka iyo maalinta. Wuxuu tilmaamayaa wakhtiga dhammaantii inuu ku bixiyey dacwo. Waxa uu kaloo sheegayaa wasaa'ilka bini aadamku uu adeegsan karo oo dhanna inuu adeegsaday, kor ula hadal, hoos ugu dhig, lafaq, nooc walba. Uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Waa wasaa'il dacwa, waxa laaliya wixii wasaa'il mumkin ahaan lahaa iyo uu sheegi lahaa inuu ku bixiyey. Waxaa Qur-aanku sheegayaa 950 sannadood inuu u taagnaa un shaqadaas. 950 sannadood qof bini aadama oo hal shaqo u taagan inuu fuliyo oo aan marnaba ka daalin oo ka noogin. Hami ah buu siday ummaddan siduu naar uga badbaadiyo. Waxaa kaaga filan Nabiyullaahi Moxamed in Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin fi suurati Shucaraa, falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa fi suurati Alkahf, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun fi suurati Annaxl, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun fi suurati Alancaam, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun fi suurati Annaml, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun fi suurati Faatir. Yacni waxaad dareemaysaa waxaasoo suuradoo Qur-aanka ka mid ah oo mid kasta nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inaanu naftiisa halaagin, sida uu mahmuumka ugu ahaa ummaddan inuu naar ka badbaadiyo. Bale Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay uu leeyahay nebi ay dhibayso dhibtiinnu, idinka in dhib idin soo gaadho ayuu isagu la taahayaa. Isagu wuxuu taahayaa markaa maxay? Idinka dhib idin soo gaadho. Waxaad ka garan kartaa ummaddan siduu uga warwarayay inuu islaaxiyo. Xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee xadiisulqudsiga ahaa, Cabdillahi bni Camar ibn Alcaas xadiidkuu sheegayey, xadiidkii sheegayey in nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu akhriyey ducadii Nebi Ibraahim iyo ducadii Nabiyullaahi Ciisa ee aayaadka Qur-aanka ku soo aroray, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim, Iyo in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada nebi ee tol dadkoodii sidan ugu naxariisanayey markuu xasuustay buu nebigu ooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa habeen wuxuu ooyayaa nebigu. Muxuu la ooyayaa? Ku ooyaya "Allaahuma ummatii" buu la ooyayaa. Wuxuu xadiidku tilmaamayay in Ilaahay Jibriil soo diray isagoo og wuxuu Nebi Maxamed ka ooyayo, oo la yidhi: "Soo weydii Jibriilow, Nebi Maxamed maxaa kaa oohinaya dheh." Jibriil baa u yimi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Markuu Jibriil u yimi ee uu nebiga weydiiyey maxaa ka oohinaya ee uu sheegay buu noqday. Jibriil waa u warramay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhab ilaa Muxammadin faqul lah ina Allaha yaquulu lak inaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk." Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahy. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya "Allaahuma ummatii, allaahuma ummatii"? Wuxuu sidaa hami ummadeed. Naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu takhtiitinayay. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaan ullahi calayh ayaa waxay leedahay, xadiidkii Bukhaari siduu sheegaya Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi: "Hal ataa calayka yawmun kana ashad min yawmi Uxud?" Tolkaa maalin kaaga dhib badan leh maalintii Uxud miyay ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalin kaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tidhi. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaaleyl Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa ulqowm duulkii liitay lagu diray ee lasoo dhagxamiyey lasoo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay: "Faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi" buu yidhi. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahy. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy: "Falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib." Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane Qarnu Thacaalib. Qarnu Thacaalib waa xaggee? Waa qarni almanaazil, waa halka laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaad ka mida weeyaan, meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamaya siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwarayaa? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yihi. Waan dhaqaaqay buu leeyahy anigoo aan waxba garanaynin, manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayey Qarnu Thacaalib ayaan gartay buu leeyahy meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malagu soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamayo, Jibriil iyo Malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in Malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi: "Akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya." Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal fi qadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidalik bu wuxuu leeyahy: weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhabarradooda ka siiya. "Bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya." Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas buu ahaa. Waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed, hami dacweed, hami diineed uu qofka mu'minkii sido. Bale waxaad garan kartaa naftu markay ka sii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa.
Xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waxyaabuu nebigu ka dardaarmayay bay ahayd. War waraaq la kaalay aan idin qoro, waxaydan aniga dabaday lumin. Inay lumaan buu kasii dardaarmayay oo uu lahaa kaalay aan wax idiin qoray. Waxaa muuqata baynu leenahay hamiguu nebigu siday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nooca uu ahaa. Waxaynu leenahay waxaa la mid ah ambiyadii dhaaf, ambiyadii dabadda joogtay, ambiyadii xabsiyada lagu riday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nebiyada ka mid oo xabsi la riday, la xabsiyey. Nebiga markii la xabsiyey, maxbuuska maxaa ugu badanee caqligiisa ka soo noqnoqda? Soo yaa meesha kaasii daaya un maaha. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf marnaba isagoo qadiyadda maxaabiistu aaminsan tahay ee meesha suu uga bixi lahaa isba farriintu soo diray ee ka mid ahayd, haddana waxaad dareemaysaa humuumta uu xambaarsanaa waxa kow ka ahaa oo ahaa inuu dacwo jeediyo. Nimankii u yimi ee yidhi waa riyoone, riyada noo sharax, muxuu ku yidhi? Yaa saaxibayi sajn, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar. Furso wuxuu helay in su'aal la weydiiyo uu su'aal ka jawaabi karaa. Imisaa qof su'aalku weydiiyo aad dabeete diin u sheegto? Qof dantiisa kuugu yimi oo su'aalku weydiiyey. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu isku dayayaa bimujarad inuu helay jaanisa nimankan in war dhex mari karo inuu isna dantiisa guto, oo ah inta aanu ka jawaabin wixii ay iyagu rabeen inuu hamigu xambaarsanaa uu u dhiibo horta. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo war maa ilaaha xaqa in la caabudaabaa roon mise rabbiyaal tiro badan iyo waxan kale ee caabudaysaan iyo maa roon? Dacwadiisii markuu dhiibtay kadib ayuu ama axadukumaa bilaabay inuu sharxo masaladii loogu yimi iyo labadii qadiyadood inuu u fasiro. Markaasuu u bilaabay. Waxaan leenahay hamigu siday baa ahaa inuu diintan dad gaadhsiiyo, inuu aakhiro mujtamac badbaadin karo, inuu dad wax u tari karayo. Insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati. Haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu unbay ku sugantay. Hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. Walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaaraa waxay tahay. Waxaa aada u habboon inuu qofku in badan eego. Insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku warwarayaa meel soka ah. Wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunna waad soo helaysa. Shaqo uun soo hel haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. Walidalik baa waxay sheegaan, Asheekh Maxamed Alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriyaan, ay yidhahdaan waxay isu yimi bay yidhahdeen Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Lmarwan ayaa Kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. Dabeetana Muscab baa wuxuu yidhi tamanow, waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jecesha inaad hesho? Muscab baa ku yidhi ibda anta bay yidhahdeen yaa Muscab, adigu iska bilow bal adigu taabiciinta ahaa ee noolaa. Wuxuu leeyahay markaa Muscab, anigu waxaan ku werwarayaa waxa hamigaygu yahay buu yidhi labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, Ciraaqna in waali layga dhiga buu yidhi, Ciraaqna inaan barasaabka haysta governorka Ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaa isku dayayaa buu yidhi baa yidhahay. Waxa la yidhi Cabdilmelik ow adigana? Cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi anigu waxaan ku haminayaa inaan muslimiinta oo dhan khaliifo noqdo. Waxa la yidhi ninkii kale Curwata bnu Zubayr ayaa la yidhi adiguna? Curwana wuxuu yidhi aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiidka nebiga laga xambaaro salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdillaahi doorkiisa yimi, Cabdillaahi ibnu Cumar bay yidhahdeen Cabdillaahi adna? Isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu hayaa, an akuuna min ahli ljanna buu isagu ku koobsaday. Aniga warwarkaygu waxa weeyaan buu yidhi inaan ahlu jannaa ka mid noqdo. In sha Allahu Cabdillaahina jannada waa u rajaynaynaa. Saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqdeen. Saddexda nina kaleba, Muscab waa Ciraaq waaligiisii macruufka ahaa ee la yaqaanay, Sukayna iyo Caaishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isagaa maamulay.
Curwata bnu Zubayr waa ardaygii waxa cilmiga ugu badan laha Caaisha ka soo xambaaray, habaryartii Caaisha ridwaan ullahi calayha. Waa faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ugu waaweynay, Curwata bnu Zubayr, muxadisiinta waaweyn ka mid ah. Cabdilmalik ibnu Marwaanna waa wada taqaaninda inuu isna ahaa maxay? Khaliifat lmuslimiin. Waxay dhahay insaanku wuxuu ku hamiye ku warwaro wuu gaadhaa, laakiin hadduu hamigaagu marka horeba meel kooban yahay, halkaa dhaafi mayside, ila marka horead soo qabsatay meel gaaban inaad ku warwarto. Waxay sheegaan saaxibu Safwati Safwa ayaa wuxuu soo arooriyey isna Cumar baa la yidhi, iyadoo saxaaba la joogto, Cumar wuxuu yidhi: "Tamanow," baa la yidhi, waar bal warwara hadda nin walowba bal hami. Nin raggii ka mida baa wuxuu yidhi: "Atamana low ana hada daari mamlu'a dahaba unfiquhu fi sabiili illahi caza wajal." Waxaan ku warwari lahaa, buu yidhi, daarta tan oo xoolo dahab intay noqoto aan Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar baa ku celiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi mar labaad: "Tamanow." Nin kale u baxayo wuxuu yidhi: "Atamana low annaha mamlu'a lu'lu'an wa zubarjadan wa jawharan unfiquhu fi sabiili illah." Nawciyaadkeedii buu sii tira badiyey. Markii hore dahab quru sheegtay, haatanna in nawciyaad kale oo macaadinta qaaligiiyo inay buuxdo oo aan Ilaahay dartii u bixiye buu yidhi. Tamanow buu ka dayn waayey Cumar. Markii dambe waxay ku yidhahdeen: "Maa nadri maa naqulu ya amiira almu'miniin, waxaanu dhahna garan mayno." Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ku warwari lahaa low ana hadihi daara mamlu'atun rijaala mithla Abi Cubaydata bnu Ljarax. Anigu waxaan ku warwari lahaa," buu leeyahy, "yaa daartan rag Abu Cubayda midhana iiga buuxiya." Rag baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, mabaadi' xambaarsan iyo diin. Cumar wuxuu leeyahy: "Aniga hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal u dhigma maxay? Abu Cubayda ah." Wuxuu tilmaamaya inuu caalamka ka soo hoyan lahaa hadda Abu Cubayde oo kale haysto. Walidalik bu wuxuu leeyahay: "Anigu waa hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal mithla Abu Cubayda ah." Ikhwati fi lcaqiida, waxaan leenahay insaanku waa biqadri himmati. Walidalik waa Bukhaari waa kii soo aroorinayayba inuu Cumar laga wariyo inuu yidhaahdo: "Inii la ujahisu jayshi wa ana fi salaa." Ciidankayga waxaan diyaarin jiray xataa anigoo salaada ku jira. Insaanku waa biqadri himmati, waa inta uu ku warwarayaa inta ay leeg tahay. Haddii hamigaagu uu soo koobto oo uu noqdo hami adduun keliya, waxba ma soo saaraysa. Cidda laakiin hamiga weyn sidaa waxbay soo saaraysaa, ayi fannin min alfunuun ha ahaato. Maanta waxaynu in badan akhrinaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Albukhaariy. Yaa akhriyey siiradii Imaam Albukhaariy? Imaam Dahabi fi Siyar Alaclaam waxa uu ka warramaya matalan Imaam Albukhaariy, Moxamed Alwaraaq buu ka soo naqlinaya. Moxamed Alwaraaq waa aqraantiisii, waa Bukhaari raggii ay wada socdeen, ay wax wada dhigan jireen. Moxamed Alwaraaq wuxuu leeyahay: "Waxaan arki jiray, kuntu araahu yaquum fi laylatin waaxida 15 mara ila 20 mara, fi kulli dalika ya'khud alqadaaxa fayuri naara." Wuxuu leeyahay: "Waxaan arki jiray habeenka habeenadii isagoo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer habeen kasta toosa oo faynusta u shita oo wax qora." Qiyaas qof habeenkii 15 goor kacayo faynus shidaya. Yani hamigaasi wuxuu dhalay maxay? Saxiixu Lbukhaari u dhalay. Inuu ninkani habeen kasta 20 jeer ama tooso ama 15 jeer tooso, oo hamigaasi uu xambaarsan yahay inuu axaadiista nebiga Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisiyo saafiya inuu ummadda gaadhsiin karo oo uu qabashka iyo khashinka ka reebi karo ayuu ku warwarayay. Warwarkiisiina wuu gaadhay. Yani wuxuu toosaba 15 jeer ama 20 jeer uu tooso, wuu ka midho dheliyey oo way soo baxday. Waxaan leenahay insaanku waa biqadri hami. Haddii hamigaagu uu adduun ku soo koobnaado oo uu aada u koobnaado, ama hamigaagu uu naftan iyo meeshii la dhigi lahaa unuu noqdo, waxaan ka cabsi qabaa inaynu gallo markaasi kuwii Ilaahay lahaa: "Wataa'ifatun qad ahammathum anfusuhum ثم أنزل عليكم من بعد الغم آمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء." Daa'ifadan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qad ahammathum anfusuhum, waa koox Naftoodunay werwergelisay baa Ilaahay leeyahy. Waa min sifaati almunaafiqiinka markii la tilmaamayey. Koox waxa werwarka hayaaba uu yahay naftanu, siday ula baxsan lahaayeen meel labada, say u dhigi lahaayeen, waxay cunto say ugu raadin lahaayeen, naftanuuna ku kooban. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay in dadka mu'miniintii ay koraan, oo qofku waa biqadri hamihi iyo hami xoogganaynu xambaarno, oo hadday humuumteennu dhaafi kari weydo xaas iyo carruur iyo biilkood, hadday dhaafi kari weydo, war insaan hami weyn sidaa wax badan buu bedeli karaa, walow kaana tiflan, inan yarna ha ahaadee. Ma rumaysantiin inuu inan yari dowlad dhan badbaadin karo ama mujtamac dhan uu dabagediyi karo? Waa xaqiiqo jirta, waayo Nebi Maxamed baa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka wada akhridaan ee saxiixa riyaadka aynu inta badan ku dhigno, saaxirkii iyo ghulaamkii. Xadiisku muxuu sheegayey? Saaxir inuu jiray, nin boqora oo sixiroolaya lahaa, oo sixiroolihii ka gaboobay, oo dabeetana markuu ka gaboobay sixiroolihii uu teliyey oo uu yidhi: "Maxay, waa geeriyoonaya, ee cidaan fanniga kuu baro." Sixirku wax dee meel kale ka yimaado maya, oo xoogaa la isku duduwoo la barto. Waa fanni cid waliba baran karto, sida xadiidkaba ka cad. Laakiin waa fanni dadka ahlu naarkuun bartaan, maaha fanni dadka ahlu jannay bartaan. Waa fanni ahlu naarku cilmiyaday bartaan buu ka mid yahay. Saaxirka kan wuxuu sheegay boqorkii inuu ka geeriyoonayo, waana xaqiiqo jirta. Maamuladu aan Ilaahay toos ugu xidhnaynin, maamul aan sixiroolo lahayni ma jiro, xataa kuwa maanta jooga. Waxaa laga yaabaa inay idinku istiraadaan Afrikiya meelahan waxaa loogu sheekeeya dunidaasi way horumarto, dayaxay xisaabiyaan iyo halkan oo waxbay, waa fooxlayaasha ugu waaweyn dunida. Guri aanu joogin ma jiro, kacadna ku dhaho, bale doorasho kuma galaan ilaa iyo sixiroolayaashu ay faaliyaan. Bale waxaan ku odhan karaa xisbi ma jiro xisaabta waaweyne dunida la yaqaana ilaa faaliyaashiisu leeyahy. Laakiin waana nudum la barta iyo wax la oo shaydaannimo ku salaysan. Cid kasta oo qeybka aan wax ka ogeyn, allana aan ku kalsoonin, qeybku baqu ku haya. Insaanku waxa aanu ogeyni, madowga markaad gasho ma baqataa? Maxaad uga baqataa? Waxay idhahdeen majhuulka shayga ahi sidiisuu mukhiif u yihi. Qofku waxaanu garanayn wuu ka baqaa. Waxaanad garanayn, waxaad tajribo u baratay ee aad la noolaatay, hadhow ka cabsan maysid. Laakiin wax kastoo kugu cusub nolosha, adigoo baqbaqayo oo aan dhiiranayn baad tegaysaa. Wax kastoo nolosha kugu cusub, qaybku waa mukhiif, waayo waa waxaanu qofku si uu galo wuxuu uga ogaado aanu garanaynin. Ilaahay baana xidhay oo cid kale wax ka ogaan kartaa ma jirto, waxyu samaa wuxuu ka sheega mooyaane. Idan insaanku wuxuu isku dayayaa bal ayi ariiqin in la maro, ariiq kalena lama hayo dee fooxisada mooyaane, ariiq kaloo qeyb wax lagaga sheegaa ma jiro. Uuna habar ama oday wuxuu doonaya ha noqdee qoladaas.